أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن النواس بن سمعان رضي الله عنه. Xadiiskan wuxuu noqonayaa xadiiska 27aad ee kitaabka Arbaciinka, halka cashir ahaan oo noo noqonaya cashirka 21aad ee kitaabka Arbaciin Annabawiy. Xadiiskan wuxuu ugu hadlay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wanaagga iyo dembiga, waxyaaba lagu garan karo, waxaan inay fiican yihiin, inay xun yihiin, adigoon laguu sheegin baad garan kartaba. Qaab lagu garto ayuu nabiga markaas naba. Canin Nawaas, Nawaas xaggii waxaa laga wariyey, Nawaaskaasoo ibni Samcaana, Samcaan ininkiisa, radia Allaahu, Allaha ka raal noqday, canhu, Nawaas xaggiis. Caninabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka weriyey asigana Nawaas sala Allahu calayhi wasalame, qaala, nabiga inuu yidhi: albiru, samafalku misena wanaagga, xusnulkhuluqi, dabeecadda wanaagsanaanteedii. Samafalku lagu sheega waa un dabeecad wanaagsan. Wal ithmu, dembigina, maa waay xaaka saameeyey oo ku noqnoqday fii nafsika, nafsadda, oo wakarihta, adiga aad nacday, an yadalica, inuu daawado, calayhi, maaga dushiisuba, annaasu, dadka inay kugu daawadaan. Samafal waxa weeyaan dabeecadda wanaagsan. Dembina waxaa waaye waxa adiga nafsadaadu saameyn ku yeelanayo oo aad murgeysid markaad sameynaysid oo kaleeti aad ka murgeysid ka bacdi, xataa aadan jeclaysanaynin dadka inay kugu arkaan. Waa intaa dee dembiga. Maanta wanaag markaa samey, tusaale salaad markaad tukanaysid sidoo kale, cidna cabsigama qabtid oo adigoona qalbigaada degan baad salaatii tukani. Laakiin haddaad tuugtiido wax xadoosid ka waran? Haddee naxta iyo murugii goormaa laguu arkaa, goormaa laguu qabanaa? Xataa haddii aad wixii xadid, xataa waxaa isleeyaha maa laguu fahmay, waa kaasoo cabsigaasi wixii aad ku jiraane. Marka dembi waaba kaasub oo xataa in lagu arko aad diideysa. Rawaahu, xadiiska Muslimun ayaa weri. Wa can Waasib ibni Macbad radia Allaahu canhu qaala, Waasib wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allah, rasuulka Alle ayaan u tegey, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan u tegey. Markaasaa faqaala, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: ji'ta, aji'ta, ma timiday, Macbadow, Waasibow, tas'alu, atas'alu, xaal aad weydiinaysid, can albiri, wanaag? Asoona warba dhihin Waasib wanaaggaasoo nabiga weydii rabay, haddii uu tegub isla markiiba asaab la yirubo: waad imaado ma aho, waxaadna u imaada inaad wanaaggii wax aad naga weydisid. Qultu, waxaan yidhi buu yidhi Waasib: nacam, haa. Markaasaa qaala, nabigu wuxuu yidhi: istafti, ka jawaab dalab, qalbaka, qalbigaada ka jawaab dalab. Oo jawaab oo biriga inaad ku ogaatid aad rabtid waxa weeyaan qalbigaada ugu laabtaas. Albiru, biriga ama samafalku, maa waaye idama anad, ay sugnaatay, ilayhi maagub, annafsu, nafsad, wixii nafsadda ay ku xasishay oo haddaad samaynaysid cabsub uusan ku geleynin, sidii salaada la tugtoo kale, la soom oo kale, wanaagga la sameeyo oo kale, Qur'aanka la akhrisidoo kale, waxaasna markaad samaynayso cabsi ma dareentid ma ahaa, kaasaa wanaag ah. Oo wadama anna uu ku xasilo, ilayhi maaguba, alqalbu, qalbigu uu ku xasilo. Wixii qalbigaada ku xasilo oo nafsadaada cabsi iyo dib dambe aysan u murgeynubo, kaa waa wanaag. Walithmu, dembiga, maa waaya xaaka saameeyey, fi nafsi, nafsad saameey, oo wataradada, soo noqnoqday, fi sadri, laabta kusoo noqnoqday. Dembi markaa sameeyey saameyn buu ku yeelanaa, cabsi iyo murug iyo welwel iyo adigina shaki shaki, laabtii iyo qalbigiina laba shaki iyo wax noocaasa ku gela, kaa waa dembi. Ma wain aftaaka annaasu, dadka hawa kuu jawaabaan, yacni wain aftaaka, walow aftaaka, hawa ku jawaab weydiiyaano, annaasu, dadka, ama wa aftuu, hawa jawaabaan dadka ka adig. Haddii rabaan dadka ku yidhaahdaan wax noo sheeg, ama haddaa rabtid ay kuu soo jawaabaan saana xumaaya hawa ku dhahaanee, dembi waa un wixiiba nafsadaada saameeya oo aad ka welweleysid. Xadiisun haadaa kana xadiisun xadiis waa xadiiskaasoo xasan ee wanaagsan. Xadiiska hore beyna anaga aanu werina, huwa xadiiska Min musnadi alimaameyni, min musnadayi limaameyni, labada imaam musnadkooda aan ka warin, Axmeda ah imaameynka, Axmedkaasoo Ibni Xambalin iyo Wadaaramiyi, Daarimiyina ah, biisnaadina aan ku werinay, isnaadku xasan ee wana. Xadiiska 28aad asigana wuxuu ka hadlaa xaqa in la maqlo, la adeeco, amiirulmuslimiinna xaq laga maro, yani laga maqlo, la adeeco. Can Abi Najiixin, Abi Najiix xaggii waxaa laga wariyey, Alcirbaad, Cirbaad xaggii waxaa laga wariyey, Cirbaadkaasoo Ibni Saariyata, Saariya cunugiisa, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi Cirbaad: wacadanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa na wacdiyey oo noo wacdiyey, sala allahu calayhi wasalam, mawcidatan, waano ama wacdi ayuu noogu wacdiyey, mawcidadaasoo wajilad gelgeshay, minhaa mawcidadubu, ama wajilad ay ka gelgelitay, minhaa mawcidadubo, alquluubu, quluubta ay gelgelito, oo wadarafad ay shubmitay, minhaa mawcidada xaggeeda, alcuyuunu, inahii ay shubmeen. Maalin baa nabiga aad iyo aad noo wacdiyey, quluubteenu way gelgelatay, innihii xataa waa kaasoo shubmeenoo waa la ooy. Faqulnaa, waxaan nidhi marka, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahaya. Faqulnaa, waxaan ku niray rasuulka, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiyaaw, ka annahaa mawcidadan waaba iyadoo mawcidatu muwadicin, ruux wax macsalaameynaayo ama wax sagootinaayo waanadiis oo kalewa ee fa awsiinaa, nala dardaaran. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: uusii, aniga waan dardaarmaa, kum, idinka ayaan idin dardaarmaa, bitaqwa allaahi, Ilaahay inaad ka cabsataan baan idin dardaarma, caza wajal, iyo wasamci, maqal, xaqa inaad maqashaan, iyo wadaacati, xaqa inaad adeecdaan. Wa in ta'amara, walow ta'amara, haba amiir noqdo, calaykum, korkiina, cabdun, addoon, cabdigaasoo xabashiyun, Afrikaana. Xaqa inaad maqashaan, xaqa inaad adeecdaan, Ilaahu amiirkiin hawa ahaado iyo madaxweynihiina addoonoo Afrikaan. Ina alxaala washana man qofkii yacishu noolaada oo minkum xaal oo idinka mid ahaaday manka, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan, ismaandhaafyaal, ikhtilaafkoo kathiiran ee farabad. Ee fa calaykum, laazima idinka, bisunnati, sunnadeeda laazima markaasoo kale, iyo wa sunnati alkhulafaa, khaliifyaasha sunnadooda laazima, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, khulafadaasoo alraashidiina ee hanuunsanaayeen, almahdiyiina ee la hanuuniyey. Caduu, qaniina, calayhaa, sunnada, binnawaajidi, gooska ugu dambeeya ku qaniin. Wa iyaakum, idinka idin diga, wa iyaakum, wa uxadiru, aniga waan u digaa, iyaakum, idinka idin digaa, iyo wa muxdathaati lumuuri, umuuraha kuwoodii la soo kordhiyeen waan u diga. Ha kulminin micnay idinkii waxaa la soo diriyey oo kitaabada labalabada baal oo markaas waraaqada ee iyo wax soonaa la niyeysanaya bidco waa iyo waxaas ku hayaan, ha idinka digaas ilaali xilligaasoo kale. Fa ina kulla bidcatin, bidca kastaba, dalaalatun, baadiw. Rawaahu, xadiiska Abu Daawuud ayaa weri, watirmidiy ayaa weri. Waqaala, wuxuuna yidhi Abu Daawuud, ama waqaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun waaya xadiiskaasoo xasanun ee wanaagsan, xadiisku saxiixun oo saxiixa. Wabillahi towfiiq.